Ukraine waxay la kulantay weerarkii ugu weynaa abid ee dhanka internetka ah kana dhan ah dowladda. Waxaa hakad galay dhammaan baraha internetka ee dowladda Ukraine. Waa weerar imanaya xilli xiisad culus ay dhex taalla waddamada Ukraine iyo Ruushka, iyadoo Ruushka lagu eedeynayo weeraro ka dhan ah dalkan dhaca bariga Yurub. Dadka ayaa looga digay inay wax xoga ka qaataan ama geliyaan websaytyo ka mid ah kuwa dowladda Ukraine, iyadoo ay la wareegeen kooxaha weerarka ku qaaday. Kooxaha khubarada dhanka internetka ee dalka Ukraine ayaa bilaabay baadhitaano xooggan oo ku aadan meesha uu weerarkani ka yimi iyo cidda ka dambeysay. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ukraine ayaa lagu eedeeyey dowladda Ruushka oo ay xukuumadda Kiev qabto in weeraro hore oo ka dhan ah Ukraine uu Ruushku ku kacay. Websaytyada wasaaradda arrimaha dibadda ee Ukraine iyo waaxaha difaaca ee dalkaas ayaa loo dhacay, iyadoo xogta halkaas ku jirta lala baxay. Dowladdu waxay sheegtay inaan waxba laga bedelin qaab dhismeedka barahan dowladda ee loo dhacay, balse waxaan la ogeyn xogaha lala baxay. Dowladda Ruushka ayaan weli ka hadal arrintan iyo eedeymaha culus ee loo jeedinayo. Midowda Yurub ayaa kulan deg deg ah isugu imanaya kadib weerarka Ukraine. Waxay jawaab uga dhigayaan weerarka, iyadoo la filayo in mowqif midaysan ay ka qaataan arrintan. Ruushka ayaa 100,000 oo milatarigiisa ah wuxuu keenay xadka uu la wadaaga Ukraine, waana tallaabo welwel ku abuurtay Ukraine iyo saaxiibadeeda galbeedka. Waxaa la filayaa weerar iyo duulaan xooggan oo toos ah oo Ruushku uu ku qaybsado Ukraine qaybo ka mid ah, inkasta oo Moscow ay beenisay inay weerar la damacsan tahay dalka Ukraine. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.